Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, iyada oo ayraboorka magaaladaasina ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, sida uu warbixintan magaaladaasi nooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Xasan Afrax ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey caasimadda Copenhagen ee waddanka Denmark. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiisha ciidamada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka warbixiyey socdaalkii uu ku tagay Denmark iyo shirarkii uu ka qayb galay.
Annaga waa tii aan safar dheer aan ku maqnaa oo aan kaga maqnaa gobolka iyo waddanka guud ahaan. Shaqo qaran ayaan u baxnay. Waxaan ka mid ah wafdigii ballaarnaa ee madaxweynuhu hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii Copenhagen ka dhacayay ee looga hadlayay barnaamijka New Dealka la yidhaahdo ama hiigsiga cusub. Runtii waxaan rabaa si kooban inaan waxyaabihii aan soo aragnay aan uga hadlo. Marka koowaad, shirkaasi wuxuu ahaa wax looga hadlayo horumarinta Soomaaliya iyo Soomaaliya in dib loo soo celiyo.
Gudoomiye Cabdifataax ayaa sheegay in ku dhowaad 12 mashruuc dhowaan laga fulin doono gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, sida uu ka dhawaajiyey.
Ilaa iyo 12 mashruuc oo waaweyn oo horumarina ayaa ka dhacaysa magaalada bishaan gudaheeda. Dhallinyarada waxaan ugu bishaaraynayaa stadiumkii weyn inay arkayaan umayn inay socoto oo maaragtay sheegay ku ciyaari doonaan asoo qurux badan oo aada iyo aada u cajiiba. Saaka dhan waa la daalinaa sida laga sheego. Waxaa lagu jiray seminaar looga hadlayay arrinta maamul dhisidda iyo federaaleynta. Waan la socdaa barnaamijkaas, waan kaga mahad celinayaa hay-adda CRD ee wadda maaragtay sheeg mashruucaasi. Waana la soo gabagabayn doonaa. Reer Hiiraan maamulka xaggiisa waddanka federaal ayuu isku bedelay, waad ogsoontihiin. Systemkii federaalkana waa la hirgelinayaa. Markii horena waan ka tashanay oo tashi fiicanaan meel dhiganay. Hadday wax nagu soo kordhaanna hadda waan ka tashanaynaa, waxaanan meel dhiganaynaa.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli magaalada Beledweyne laga hirgelinayo mashaariicyo kala duwan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.